Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay lacag ugu deeqday abaaraha ka jira dalka. Lacagtani oo lasoo marsiiyey xafiiska xukuumadda. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ka hadashay qeybinta qoondada lacagaha ee dowladda ugu talagashay abaaraha ka jira dalka. Waatan Wasiir Khadiijo oo faahfaahinaysa.
Waxaa maanta ku sugan halkan guddigii qaran ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrimaha bini aadamnimo ee dalka ka jira, guddiga qaran ee abaaraha. Waxaa halkan ayagana maanta goobjoog nala ah wasaaradihii heer dowlad goboleed, dowladaha xubnaha ka ah, oo aan rabno inaan ku wareejinno qoondadii yabooha dowladda ay ugu talagashay arrimaha bini aadamnimo ee dalka ka jira, sidii guud ahaan wax looga qaban lahaa. Waxaana bishan bilowday ururintii yaboohii oo la qaybiyey, wayna soconaysaa xaaladahaas dartood ilaa bilaha.